Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariyo Xuseen Xasan ayaa warka idiin tumin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga maaraynta masiibooyinka, kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka oo golo taariikhiya ka dhalisay kooxda qaranka Shiinaha kulan ay iskaga hor yimaadeen, wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo soo qaban qaabisay shir looga hadlayo qaab dhismeedka qabyo qoraalka kaalmada sharciga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamul goboleedyada, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diran loogu soo dhoweeyey degmada Maki. Akhbaaraadka dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada ugu badan ee shacabkii ku waxyeeloobay colaadii Afghanistan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga. Hase ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maaraynta masiibooyinka. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 35aad oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, islamarkaana xildhibaanada baarlamanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho, ayaa marka uu furmay xildhibaanadu waxa ay cod gacantaaga ugu codeeyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaani Nuur Ikar oo ku dhawaaqaya natiijada codaynta.
Tirada guud waa 140. Waxaa ogolaatay 129, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 6. Sidaas awgeed sharciyeedkan waa ansax. Mudanayaal, waxaa ugu gudbaynaa ajandaha kale oo ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Warbixintooda rabnaa.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamanka ayaa waxay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay gudagaleen akhrinta labaad hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu kulankooda socday waxaa loogu yeeray wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaas oo la doonayo xildhibaanada marka ay hor yimaadaan in su'aalo kala duwan ay weydiiyaan. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ayaa goolo taariikhiya ka dhaliyay kooxda qaranka Shiinaha kulan ay iskaga hor yimaadeen. Waryaheena Xasan Liisho ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa weli si xiise badan uga soconaya magaalada Ulyanovsk ee dalka Ruushka koobka xeegada barafka adduunka oo ay ku hardamayaan qaar ka mid ah kooxaha qaramada wadamada caalamka, ka oo haatan soo gaaray gabagabadiisii. Sanadkan 2016-ka ayaa waxaa markii saddexaad weli ka dhex babanaya calamada wadamada ka qaybgalaya koobka caalamka ee barafka calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka oo isagu ku ah mid uun ku cusub in lagu dhex arko, maadaama kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ay sanadkii saddexaad uun hadda ka qaybgalayso.
Государственный гимн Сомали.
The national anthem of Somalia.
Kulan aada u adag ayaa xalay xilli dambe saacadda dalka Ruushka ku dhex maray qaramada wadamada Soomaaliya iyo qaranka dalka Shiinaha. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, waxaana ay ciyaartu ku bilaabatay jawi degan, iyada oo qadar daqiiqada ah markii ay socotay isku beddeshay mid xamaasad ku beerta taageerayaasha labada wadan. Kooxda qaranka Shiinaha ee xeegada barafka ayaa weeraro isdaba joog ah waxa ay la beegsadeen goolka kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya, maadaama uu qaranka Shiinaha uu safnaa ciyaaryahano u dhashay dalka Sweden, Shiinuhuna isu arkayay in uu ka itaal roon yahay kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya. Ciyaaryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka Sweden ee u ciyaarayay dalka Shiinaha ayaa waxa uu daqiiqadii 12aad ee ciyaarta qeybteedii hore gool ka dhaliyey kooxda qaranka Soomaaliya, isagoo weli sii wata weerarkiisa ku aadan hujuumidda goolka kooxda qaranka Soomaaliya ayuu mar kale goolkii labaad ku hubsaday goosha kooxda qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahanada kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ee da-doodu aadka u yar tahay ayaa wax ka bedelay qaab ciyaareedkoodii uu weerarkoodu ahaa, waxaana durba laga dareemay ciyaarta iyadoo mar qura uu hakad galay weeraradii qaranka Shiinuhu ku beegsanayeen dhanka goosha qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Barqadle oo ka mid ah ciyaaryahanada qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ayaa waxa uu gool aada u qurux badan xagga sare ee geeska ah kaga dhaliyey shabaqa gool hayaha qaranka Shiinaha, waxaana goolkaasi uu dhiirigelin xoogan u noqday kooxda qaranka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid aada loo sugayay kuna hardamayeen labada qaran ee dalalka Soomaaliya iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu ugu dambeyn kusoo idlaaday 9 gool oo ay ku badisay kooxda qaranka Shiinaha iyo 3 gool oo ay dhalisay kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka. Waxaana la xusi karaa 7 gool oo kale oo kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya ay halkaasi uga beerdaroobay. Xasan Liisho, Somali Channel TV, Ulyanovsk, Russia.
Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shir looga hadlayay qaab dhismeedka qabyo qoraalka kaalmada sharciga ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamul goboleedyada. Waryaheena Maxamuud Cusmaan Warsame ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay qaab dhismeedka qabyo qoraalka kaalmada sharciga, kaasi oo ay ka qaybgalayaan xubno matalaya maamulada ka jira dalka, kuwa oo soo jeedinaya talooyinka ugu wanaagsan ee sharcigan lagu wanaajin karo. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Jimcaale, ayaa sheegay muhiimadda ay isugu yimaadeen shirka inay tahay saddex qodob oo kale ah.
Ujeeddada ugu horeysa waa in la helo fikirkeenna. Haddaan wax isku biirsanno, waxaan isleeyahay wax wanaagsana kasoo bixi doona Ilaahay idinkiis. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay in la abuuro wada shaqayn caafimaad qabta. Ummaddu hadday saan oo kale isu timaado oo ay ka wada hadasho mowduuc, laazim mowduucaasi wuxuu noqon doonaa mowduuc ay iyagu leeyihiin.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay dalka Soomaaliya waxa dumiyey inay tahay cadaalad daro, sidaa darteedna waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga fogaado arrinka.
Waxaa dalkan marka horeba dumiyey waxay ahaayeen cadaalad darro. Marka mar haddaan wada ognahay wixii dalkeena dumiyey dhowr iyo 30 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, inay ahayd cadaalad darro, Soomaalidu waxay tiraa calooli waxay ku jiratay laguma daweeyo. Waa inaan ka fogaano marka cadaalad darradii.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si diran loogu soo dhoweeyey degmada Baki. Waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorame.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo intuuna madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ay soo gaadhin degmada Baki ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen shacabka kala duwan ee ku nool degmada Baki. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale waxa uu kormeer kala duwan uu kasoo sameeyey goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelinta codbixinta oo gobolka Awdal ka bilaabantay. Ugu dambeyntii wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goob fagaaraha bulshada kala hadlay ayaa wax uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Baki. Meyrka degmada Baki Maxamed Caateeye oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxuu si weyn uga mahadnaqay socdaalka shaqo uu ku yimday degmada Baki wafdigu hogaaminayo madax ku-xigeenka Somaliland, waxauna yidhi:
Madaxweyne iyo mudanayaalba, degmada Baki annagoo ku hadlaya afkayga iyo ka shacbiga iyo ka golaha deegaankaba, si niyad samiyaan idinku soo dhaweynanaa. Marka hore intaa kadib waxaan idinka warramaynaa degmada Baki eed maanta joogtaan iyo waayaheeda. Degmada Baki haddaan idinka warramo, horta waa degmo ballaaran oo degmooyinka ugu balballaaran ku jirta, buuraleya, xoolodhaqatiyo beerley iskugu jirta, khayraado badan oo dihin leh oo macdan leh, beerale, biyaha ugu badan ee Somaliland leh, waana degmada ugu xoolo badan.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Habane iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil oo iyagna bulshada halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Waktigii madaxweynuhu yimid la dhagax dhigay, horta dowladnimadu dee waxa weeye qorshay ku socotaayoo way iska daahi kartaa, laakiin lama mooge, waa waxbaa laga qaban doonaa intii suurtagala. Laakiin arrimo kale oo culus baa inagaga soo kordhay oo ah duruufaha abaaraha Ilaahay ay naga soo gaadhay. Waxaase lagu dadaali doonaa in imkaaniyaadka intii la awoodi karaba la soo daadejiyo.
Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadkay ku jiraan jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doono 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahda qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysaa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax fara badan ay kaga baxday iyo diiwaangelintii madaniga ahayd.
Waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha nagu jira ee abaaraha ee taagan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Ilaahay keenay, awoodda Ilaahay iyo gacan Ilaahay unbaana lagaga bixi karaa. Wax kasta oo dadaalo oo aan kari karayno waxba hakran mayno, hase ahaatee waa awoodda Ilaahay unbaa lagu baahi baxay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna cirka madar khayr qabo oo wanaagsan Ilaahayna haynaga siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo gaadho. Runtii socod horaanu leenahay saa la sheegayo, waan aad iyo aad iyo aad baan idinla aragnay, waa idinla dareemaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii shacabka ku dhaqan degmada Baki halkaasi kala hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ugu sameeyeen degmada Baki, isagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta si ay markaasi ay u doortaan cidda ay doonayaan.
Marka labaad, sidaa laynii sheegay, waxaan u soconnaa maanta sidaa idinku dhiiri gelin lahayn isdiiwaangelintaa bilaabantay oo inaga beegantay, sidaa la sheegay, wakhti adag inaga bilaabantay, inaga toosantay, oo abaar maanta gobolladii galbeedka gaar u haysataa ee ku beegantay ilaa galbeed meel meeshaa ka sixitaa inaga sii daran tahay. Waxaan haddana leenahay, maadaama wakhtigii qadar Allah isku beegay, waxaan u soconnaa inaan dareenkana inala qaadanno oo indhaha ku aragno. Kolkaa idinka maqannahayna dareenku wuu nagu jiraa oo dadkayga dhibtiisa waan dareensannahay, culayskiisu wuu na saaran yahay. Wixii halkaa inagu imanaya waan la soconnaa, amaan annagu aan dowlad ahaan helno amaan hay'ad soo riixno. Abaarahana Ilahay baan ka baryan Ilahay naga soo jabsho, gacanta Ilahay lagu dhargayaa.
Si kastaba arrintuu haatee, socdaalka shaqo uu ku tegay degmada Baki wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xili guud ahaanba uu ndheendheen uu ku sameynaya abaaraha kala duwan ee ka jira gobolka Awdal, iyo sidoo kale siduu bulshada ugu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Tartanka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona la bixiyey abaalmarino kala duwana. Waryaheena Jaamac Dabraani ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Tartan dhaqameedkii ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah isla hoolkan oo uu muddo ka socday tartanku. Halkaa weli waxaa kasii dhisan aqal Soomaaliyadii iyo weliba waxyaabihii agab dhaqameedkii ay keeneen ardaydii tartamaysay. Munaasabadan waxaa lagu soo xidhay khudbado kala duwan oo la xiriira dhiirigelinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka. Waxaa ka hadlay abwaano Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka. Waxaa ka hadlay, dareenkoodana la weydiiyey, qaybtoodna sugaan soo gudbiyeen ardaydii tartamaysay. Waxaa hadlay sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee kulankan goobjoogga ahaa, iyadoo sidoo kalena qaybtii dambe ee kulankana markaasi abaalmarinaha la guddoonsiiyey kuliyadaha kala guulaystay ee ku kala guulaystay tartanka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso.
Maalin dheer bay inoo ahayd, hadalka badin maayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga guddoontaaniin salaanaan idinka wado madaxweynaha iyo golaha wasiirada, khaasatan wasiirka informationka soo cadde oo igu adkeeyey inaan anigoo isaga wakiil ka ah shirkan ka soo qayb galo maanta. Haddii reer Boosaaso ama reer Puntland nahay, madxaf caynkaas oo kaleeta inaan samaysano oo carruurteenna iyo kuwa dambe ay ka bartaaniin dhaqankeenni iyo hiddaheenii aad bay u muhiim u tahay.
Waad ogtihiin adabka iyo suugaantu taariikhda ummaduhu waxay ku kaydiyaan dhaqankooda, waxay ku kaydiyaan diintooda. Annaku Carabi baanu intaasoo dhan noogu kaydsan tahay xagga diinta, waa inaan af Soomaaligana ku kaydino.
Suugaanta iyo wixii kaloo lagu tartamaana waa la midoo waxaa fiican inaan la tartamayn, qof kasta wixiisu ay u noqdaan kow, laakiin dee la heli maayo. Waxaanu halkan aanu ku soo yani ku kala saaray, haddaanu guddiga ahayn, maanso sida odaguba sheegay, qoraallo Carabi ah oo cilmi baaris iyo maqaalo isugu jira, reerihii haddii Alla kuu roon yahay aanu dhaqanka iyo yani Soomaaligii baadiyaha ahayd. Tii maansada markaanu idhaahno, runtii dhalinyaro waanigii maalinka hore ku bilaabay oo idhi si fiican ayaa hididiila ii gashay markaan dhegaystay tartankii maansada, oo dad yani waxaana filayn baa ii soo baxay.
Tartanka isaga ah oo saddex qaybood ka koobnaa ay ku tartamayeen kuliyadda shareecadda, kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo dhaqaalaha oo wada jira, iyo kuliyadda injineeriya iyo kombyuutarka saynis ayay ahaayeen. Sidan ayay markaa tartankoodii iyagana uu noqday. Kaalinta koowaad waxaa galay kuliyadda shareecada iyo guddoomiyaha ardayda iyo guddoomiyaha kuliyadda shareecada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ninka dhoofka jeceelow, dhanka kale bal soo eeg. Dhul shisheeye kuwa tegay, gumaystaha u dhaadhacay, biyuhuu ku dhaanshaa. Darbiyaday dhaqaanoo kala dhintay wanaaggii. Dhadhamowta ama moogtahay. Haddii aan dhabbaalada bulshada idin ugu dhigay dhibka tahriibku leeyahay, kuna eri dhulkiiniyo dhaqankiina aamina, xilkii ma iga dhacayaa? Mise gabar dhawaaqeed la dhagaysan maayo, dhagahaba ma deeqee, waa dhayalsan doonaa.
Axmedow, da'dii gabay adaa deeqsi ku ahaaye, adigaa doqaydii ka haray dorarka ahaaye, adigaa dadweynuhu dhammaan daacad ku yahaye, adigaa dadaaloo dhammaan dubay dhaqankiiye, adigaan ku durin ruuxna gabayaad isdiirirteene, adigay dhammaan dowlad iyo shacabku doonaane, dulucdaa tidhaahda naflaha deeqday abidkood.
Somalay damaney dib wixii inuu dhigay.
Dhammaan ma iska daynaa, dangudma u dhaqaaqnaa? Waa hodon dalkeennuye, daararta mabala. Cakuye doqoniinadayda, cakuye doqoniinadayda, cakuye, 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 cakuye doqoniinadayda, ma iska daynaa? Haa, dad ma noqonaa? Wax kastoo daran oo dib noo dhigay ma iska daynaa? Dalka qarannimo ma u dalaynaa? Cakuye doqoniinadayda, cakuye, cakuye, cakuye doqoniinadayda. Waa mahadsantihiin inaan dhaqaajiya.
Waa Jaamac Dabaraano idinkala soo hadlaya Somali Channel, Boosaaso.
Iyadoo dhowaan deegaanka Biyo Cadde lagala wareegay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi gaaray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay dhowaan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo dhaweeyey markii ay gaareen deegaanka Biyo Cadde shacabka ku dhaqan deegaanka Biyo Cadde. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, asigoona shacabka ku booriyey inay iska saaraan cabsidii qalqalka ayna heli doonaan amni sugan iyo
Wuxuu idinkugu yimiday inuu wixii awaamiirana laydin faro, wixii dawladdu xaq idinkugu leedahana aad mataqaanaa ku ixtiraamtaan, wixii idinku xaq aad ugu leedihiinna laydinku ixtiraamo. Ciddii cabasho iyo caqabad qabto iyo ay ka taban karto oo dadkoodii ay yihiin oo dawladdoodii ay yihiin, in ayna ka cararinay dadkan ay yihiin dadkoodii, aynan cadow ahaynin. Waxa intaas ay naftooda u hurayaan oo nafya maal ay ugu bixihayaanna ay tahay inay ka dulqaadaan cadowga haystay ummaddan ku dhiban ee saan u taalla deegaankan baaxadda leh ee aan ognahay wax soo saarka iyo dadka deggan iyo mataqaanaa sida ay ugu heellan yihiin inay ganacsigooda hormariyaan. Maantana ka muuqata dib u dhaca ku yimida muddadii 9 7da sana aheed cadowga gacantiisa oo ku jira.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asigoona baaq u diray inay shacabka isdejiyaan iskana saaraan qalqalka iyo murugta.
Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsannahay muddo dheer kadib inaan maanta ku sugannahay Biyocadda aan ku sugannahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale annagoo nabad isu kaaya keenay. Waxaan rabnaa marka reer Biyocaddow, waxa idin yimid waa walaalihiin, waa wiilalkiinni, meel walbay jiraan waxaa ka keenana hiloobay idiin qabaan waayey. Walaalihiin weji furan ku soo dhoweeya. Nimankaasu wakhtigoodu waa dhammaayey, annagana u maaragtay loo aanay maayo. Shalay xaad ula shaqayhaysana loo aanay maayo, shalay xaad u ganacsata qof la dhahaya ma jirto. Ayagaa goobtan ku sugnay, laakiin waxaa laydinka rabaa maanta walaalihiin inaad weji furan ku soo dhowaysiin. Waa dadkiinni, waa dadkii deegaankan u dhashay, kalgacalay idiin qabaanay meeshay jiraan ugu yimideen, waa dad dhiiggu idinkala dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad si farxad ku jirta aad u soo dhowaysiin. Shala qaaraadna xatee waa awahay aadan hadalkooda aqaanin aad la macaamilaysin. Haddii walaalkaa ku yimid marka maxaa diidaayo inaad farxad ku soo dhowaysa lana macaamisho? Miduna qalbigiina ka saara amay dawladdu waa timida dib u naqataa, waa dhammaata taas. Horaa loo soconayaa. Gobolka inta ka dhimay, dalka guudaan inta ka dhimanba gacanta dawladday geli doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meesha laga soo bilaabay meesha maanta la joogana waad u jeediin. Horaana loo soco haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waan hubaa inaadan xumaanaad u qabtiin aan geedaha loogu meerayne ama la naqdahayda ku jirta qalbigiina ka baxda, taasu ma jirto mana dhacayso. Horaa loo soconayaa. Gobolka inta ka dhimay, dalka inta ka dhimanna waa la xuraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdee. Ha lagu ganacsado kalsooni, walaalihiinna kalsooni ku soo dhoweeya. Maanta ka hor qofti la dadkaas la macaamisha wax loo haysta ma jirto. Xur waayey, way imaan kartaa, dadkeeda u imaan kartaa, laakiin waxaan rabaa waa joogaa iigaana qalbiga kala jira qof laga yeelaa ma jirto. Waa inay timaado eed la maaragtaa si rasmi ay u timaado, tiraahdo: "War aniga shalay dadkaasu deegaankii ka talihayeen, dadkaygaan maaragtaa ka xigsaday, inaan dhibaato loo geysanaan rabay, waa hadda idinkama timidin, haa waa ka imid," inay tiraan rabnaa. Qof loo aanaynaayo shalay xaad ula macaamisha nimankaasna ma jiri doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Safiic Cismaan Cabdulle Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Cuqaasha eesimada magaalada Buuhoodle ayaa shir ballaaran oo ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ka tacsiyeeyeen dil dhowaan ka dhacay deegaanka Caraweyn ee magaalada Buuhoodle. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle inooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shirweyne isugu yimi qaar ka mid a culimada, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo iyagu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Caraweyn, waxayna tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ka soo jeedeen laba marxuun oo dilkaasi ku dhintay oo ka soo jeeda deegaanka bariga Burco. Waxayna waxgaradkan ay sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaasi ay mas-uul ka ahaayeen madaxda maamulka Khaatumo State. Waxaa waraalka ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi iyo weliba cuqaal aad u fara badan oo iyagu halkaasi si istabajooga uga hadlay.
Dadkaasi waxay ahaayeen dad xoola dhaqato ah oo soo guuray oo deegaanka degan muddo 5 bilood ah oo lagu og yahay oo wax dhibaato ah oo ay la yimaadeen aanay jirin. Aada iyo aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu kaloo u tacsiyeynaynaa dadka degan deegaanka Carraweyn oo markii dhibaatadu ay ku dhacday si weyn uga qayb qaatay oo ay markhaati ka yihiin dadkii la badbaadiyey ee gacanta lagu dhigay iyaga oo nool, kuwii dhaawacmay ee la soo bambaaniyey iyo sidii loola falgalay ee looga badbaadintooda looga qayb qaatay, iyagaa kuwaasaa markhaati ka ah. Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Faal caytamay afka lagama dhowraa la yidhi. 3 casho ka hor buu tegay magaalada Carraweyn. Intii aan weerar maalintii weerarku dhacay 3 casho ka hor waxa uu ku soo aasay buumbada ka qaraxday. Waxaad og tihiin maa daliilu calaa daalika, waxaana daliil u ah wuxuu ku hadlay oo saxaafadihii u dambeeyey khudbadihiisii ka mid ahayd inaanay beeluhu wada deganaan doonin, in dhiig badan quban doono, in maanta doox dhici doono. Ma odhanin ciidamada Somaliland baan la dagaalamaynaa, maanta doox baa dhacaya buu yidhi.
Mar hore iyo mar dambeba waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa inay ka dambeeyeen dad mas-uuliyiin sheeganaya, horena loo magacaabay inay falkaa ka dambeeyeen baacad. Wax ku kaliifay garan mayno, shaydaan baa ku kaliifay. Nabad waa dad nabadda liddi ku ah, waa dad nolosha liddi ku ah. Waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo, ayagana Allaha soo hadeeyo.
Dhibka meeshaa ka dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo Ilaahayna kala xisaabtamaya, annana aanu ku ognahay maamulka Khaatumo oo uu mas-uul ka yahay Cali Khaliif Galaydh iyo mudane Surayo. Maamulkaasoo ay xukumaan ayaa tuurta ay u saarantay. Waxaanu ku caddaynaynaa sidaynu ognahay waxaa Cali Khaliif Galaydh ku baaqay beelaha wada degan haddaysan noqon inay maatadoox ka dhici doono. Waxaanu ku caddaynaynaa 3 casho ka hor markuu tegey ee uu buumbo ku soo xabaalay inay degaankii uu ka qiiqay dab ka qiiqay inaanu aadnay.
Kusoo gaadhay nabadgelyada iyo taransiga kusoo gaadhay talada waxaa gacanta ku haya odayaasha. Ha lagu soo celiyo talada dhaqanka, siyaasadahan iyo waxaana ha laga baxo, danta iyo ha loo jeesto waxqabadka iyo nolosha.
Maamulkaasaa dhibkaa geystay. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan baryaynaa, waa naga maqay isna lanagu soo celin. Ilaahay saasaanu ku baryaynaa. Cali Khaliif waa fitanka talis weeye, meel allaale meeshuu tago waa nin uun dhib la tegaya. Xaqiiqiya waxaan aaminsanahay meesha uu ka maqan yahayna inaan khayrba ka maqnayn, meesha uu jooga inaan sharba ka maqnayn. Marka Ilaahay isna yuusan nagu soo celinin.
Waxaa weeye dhibkaana ninkaasaa geystay.
Shirkan ayaa waxaa soo gunaanaday Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe.
Bismillaah. Tacsida iyo runtii murugada iyo xanuunka uu dagaalka iyo weerarkaasi lahaa waxaan la qabaa waxgaradka iyo odayaasha, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkan waa la yidhi, nabaddaas aynu ka soo shaqaynay oo kaga soo shaqaynay beelaha deegaankan Cayn iyo beesha bariga Burco dilaaca gaadhay ama maaragtay nabarka ku dhacay, waxaan soo jeedinayaa inaynu u midowno, inaynu tolanno, inaynu ku soo celinno meeshiisii, inaynu sharwadayaasha ee odayaasha waxay ballan qaadeen in howl adag u taallo ayna gelayaan, guntigana ay u giijisanayaan ee hawshaa inaad gacan nagu siisa.
Ugu dambeyntii, culimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa maanta maamulka Khaatimo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkii ka dhacay deegaanka Carraweyn, iyadoo shalay ta ahayd markii wasiirka warfaafinta maamulka Khaatimo Axmed Xaaji Cali oo la hadlay Somali Channel uu sheegay inaanay jirin maamulka Khaatimo wax luga ku leeyahay dagaalka ka dhacay deegaankaasi Carraweyn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dalkan Jarmalka mudaharaadyo ka dhacayeen, kuwaasoo Soomaalida dalkan ku dhaqan ay iskugu soo baxayeen kuna codsanayeen inay magangeliyo dalkan Jarmalka ka helaan, ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaadhay dalkan Jarmalka xilli uu ka qayb galayay kulan ka socda dalkan Jarmalka. Bishaka caalamiga ee Somali Channel oo ay u warameen qurba joogta ku dhaqan dalkan Jarmalka ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Madaxweynuhu waxa uu yimi maalintii Khamiista ahayd, masaajidka ayuuna nagula tukaday. Runtii markuu masaajidka nagula tukaday madaxweynaha, nalooma ogolaan inaanu gacan qaadno. Sidoo kale ilaaladii dadkii la socotay waxaanu ka codsanay madaxweynaha inaanu la kulanno oo aanu dee arrimaha dalkana wax ka weydiino, arrimaha Soomaalida qaxootiga ah oo Germany ku nool oo uu yimi, iyo dee sidii uu dowladda ugala hadli lahaana aanu wax ka weydiino. Nasiib darro, madaxweynaha dadkii security-ga u ahaa xilligaas waxay dhihiin madaxweynaha waan u gudbinay codsigiini, madaxweynuhuna codsigiini ma uusan aqbalin. Taa waxaa sii dheer inaanu hoteelkiisa ugu tagnay, inaanu ka codsannay mar labaad inuu madaxweynuhu aanu la kulanno annagoo matalayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmali. Waxaan odhan karaa sida xaqiiqda haddaan afka kala baqayn, madaxweynuhu albaabadaana laka soo xirtay oo si cad buu noo diiday madaxweynuhu inaanu la kulanno. Waxaana kale oo soo baxaya warar sheegaya in uu saxiixay madaxweynuhu inuu Soomaalida qaxootiga oo Yurub ku nool dib loogu celiyo dalkii. Taasina waan u aragnaa niyad jab iyo
Walaal, waa runtaas sidaad sheegtayba. Annagu haddaan nahay dhalinyarta ku nool waddankan Germany, khaasatan gobolkan Bayern Munich, waxaan saan ognahayba waxaa jooga oo waddankan hadda ku sugan oo shirar galaya madaxweynihii waddanka iyo madaxweynihii qarankeena Soomaaliyeed. Sidaan ognahayna madaxweynuhu ma aha madaxweyne ahaa dadka waddanka ku nool keliyata u ah madaxweyne, balse wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida ku nool caalamka oo dhan, hadday Yurub ahaan lahayd iyo hadday Amerika ahaan lahaydba. Marka waxaan rabnay oon jeclaysanay inaan madaxweynahan la kulanno, uu akhbaar naga siiyo waddankeena iyo xaaladdeedu suu yahay, iyo annaguna aan dhibaatooyinka naga Yurub nagu haysato qaar ka mid aan u sheegano, si haddii uu wax awoodo inuu nagala qabto, si uu wax nagala qabto. Marka madaxweynihii maana u helin awood, maana u helin jaanis aan kula kulanno. Marka waxaan ka codsan lahayn inuu jaanis na siiyo mar oo uu nala hadlo, uu wax noo sheego. Marka intaas ayaan maanta codsan lahayn oon ka codsan lahayn madaxweyne.
Soomaaliya, taasoo maalintii Khamiista ahayd uu nagula tukaday. Hase ahaatee waxaa nasiib darro noqotay inuu ilaaladii gaarka ahayd ama securitigii madaxweynaha, markii dadweynuhu ay damceen inay la kulmaan, ay u diideen inay gacan qaadaan madaxweynahooda, islamarkaasna ay xog waraysi siiyaan.
Mahadsanid saaxib Liiban. Waxaanu leenahay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku soo dhowo waddanka Germany, gaar ahaan magaaladiisa Munchen. Haddaan nahay dhalinyarada ku nool gobolkan ama magaaladan Munchen, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow mudane madaxweyne, gacmo furan iyo qalbi furan. Waa dadkaad u timi, waa dadkaagii, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba. Ta kale labaad, mudane madaxweyne, maadaamaan nahay ubixii dhalinyarada, ubixii dalka Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u han weyn waddanku inay arkaan hal mar waddankoodiiyo nabada, Waxaanu ku faraynaa, mudane madaxweyne, inaad ka shaqayso sidaad awalba uga shaqayn jirtay horumarka dalka, nabadda iyo wixii horumar lagu gaari karaba. Awalna waad ka shaqayn jirtay, maantana, mudane madaxweyne, waanu kugu sii dhiirigelinaynaa inaad shaqayso. Annaguna garbahaagaanu taagannahay, waxaanan ku leenahay soo dhawow, mudane madaxweyne. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, imaatinka madaxweynaha dalkan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaxootiga ku dhaqan dalkan Jarmalka ee Soomaalida ah oo mudaharoodkoodu kulmay ayay hadaa dadka qaxootiga ku dhaqan dalka Jarmalka ay filayaan inay la kulmaan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa anigoo ah Liibaan Xasan Muuse, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, dalkan Jarmalka.
Ururka horumarinta ee bulshada gobolka Sool ayaa hoggaan cusub ku doortay magaalada Laascanood, iyadoo ururkaasi ay ku midaysan yihiin arday iyo aqoon-yahano. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Ururka arrimaha bulshada iyo horumarinta oo isagu ka dhisan jaamacadda Nugaal kana mid a ururada ugu shaqada badan guud ahaan gobolka Sool ayaa waxa uu doortay guddoomiye cusub. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee ururkaas ka kooban yahay iyo kulliyadda horumarinta ee jaamacadda Nugaal. Ururkan ayaa wuxuu yahay mid had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta bulshada iyo waxyaabaha dhibaatada bulshada ku ah, sidoo kalena dhanka horumarka ayaa ururkani muddooyinkani noqday ka ugu fiican dhanka dadka iyagu wax dhigta ama aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Laascanood. Munaasabad xalayto lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Nugaal ayaa waxay guddoomiye cusub ku doorteen magaalada Laascanood gudaheeda.
Ururkan iyo waxqabadkiisa, waxyaabaha tangible-ka uu qabtay waxaa kaloo ka mid ah dhirta jaamacadda horteeda ku beeran. Ururkan isagaa qabtay si volunteer ah. Wuxuu kaloo qabtay board inuu jaamacadda leedahay uu ka taagay halkaa bangiga hortiisa ah, si dadkii aan magaalada aadka u aqoonin ay u gartaan dhinaca ay jaamacaddu ka xigto, maadaama ay usan jiheeyo kala jirin. Jiheeyaha waxaan ugu talagalay marka xataa dadka transferka magaalada ka gudbaya inay garan karaan marka halkaa marayaan jaamacadda dhinaca ka xigto ay arki karayaan. Intaa markaan kasoo laabto, caawa waxaanu sameynaynaa xaflad xil wareejin ah oo aan ku sameynayno guddoomiye cusub, xilka lagu wareejinayo, laga wareejinayo guddoomiyihii hore oo muddadiisii ay dhammaatay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, waxaan aada u hambaleynayaa guddoomiyihii hore ee ururka sidii wacnida ugu soo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa kolley hadal kuma soo badan karo, dad badan baa iga dambeeya oo hadli doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum.
Iyo ahdaaftii xilligii sanadka inuu joogay guddoomiyihii hore, mudane Khadar Maxamed Xasan. Guddoomiye, waxaad ahayd guddoomiye ururkan dhexdiisa qiimo badan ku leh, haddana kamaadan tegin, weli waxaad tahay xubin muhiim ku ah. Waan kugu soo dhaweynaya, anoo jecelahay inaad ku soo dhaweysay hadalkaaga kadib Maryan Axmed Shire, guddoomiyaheena cusub, oo iyadana aada u soo dhaweynaya oo ah shakhsi qiimo badan.
Ururkani wuxuu u taagan yahay ama matelayaa marka ugu horeysa jaamacadda Nugaal, kadib deegaankiisa iyo gobolkiisa. Waxyaalaha uu qabtana waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka bulshada hadba dadka jilicsan oo kale inuu caawiyo, sidoo kale inuu wacyigelin sameeyo oo xagga caafimaadka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, iyo dhammaan inuu daryeelo cid kasta oo markaas arrin dhibaato ah ama arrin waxtareed u baahan. Hogaaminta ururkan Maryan Axmed Shire, waan rajayn doono inay shaqo wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan la iman doonto, annaguna aan noqon doono urur mar walba garab taagan sidii aanu uga sii wadi lahayn horumarkaas iyo waxyaalaha aan doonayno inaan qabanno.
Waxqabadkay qabteen in badan iyo in badan baa bulshada badankeedu og tahay. Wax la taaban karo oo maanta inoo muuqda waxaa ka mid ah dhirta jaamacadda ka hortaala sidii la sheegay. Waxqabado badani way jiraan, insha Allah kuwaanu soo wadnaana way jiraan. Waxaan rajaynayaa inaan tiimku sidii uu howlgeli jiray, waxqabadkii uu qaban jiray, inaan barti kasii wado maaha, insha Allah aan waxba dib uga dhicin. Sharing idea baanu ku wadnaa tiimka oo cidina gooni uma shaqayso, guddoomiye walaa ku-xigeen.
Baa jahli naga fogaysay, Allow naga jabin, jidkii toosnaayo bay haysataa jaantii wacnayde, jahoradii aqoonta weeye, taa ha la ogaado. Jiilka soo kacayo u kaca jaamacadiina, oo maanta buug iyo qalin baa lagu baratamayay. Waxbartoo ka faa'iidaysta jaamacadiina, waxbartoo ka faa'iidaysta dhulkii nimcadu taallo, oo annaga cilmi iyo aqoon badan ka faa'iidnay. Waxay tabinaysaa duruusihii aan u baahnayne, waxbartoo ka faa'iidaysta jaamacadiina.
Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan rabnaa aan iska codsan lahayn inaad researchka maaragtay aad tirokoob rasmi samaysaan oo isbarbar dhigtaan xogta dhabta ah ee gobolkan dadkii ku nool iyo tirada la soo gudbiyey ee mala awaalka ah ee aan xaqiiqda ku salaysnayn. Arrintaa assignmentiga inaad qaadataan oo guddoomiyaha cusub ay arrintaa dardar geliso oo waxqabadkeeda haddii aan la idmo koowaad ay u noqoto. Arrintaas waa aad baan maaragtay qiimo ugu noqonaysaa ciddii samaysa.
Weliba dhallinyaro keliya maaha, dhallinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay oo ilaa heer jaamacadeed jooga, inay dhallinyaradu dareemaan muhiimadda iyo booska ee culus ee ay bulshada kaga jiraan. Dhallinyaradu waa awoodda ugu badan ama awoodda ugu fiican ay ummaddu haysato iyo hantida ugu qaalisan ay bulshadu leedahay waa dhallinyarada. Marka bulshaduna marba dhallinyaradeedu say noqoto oo ay u shaqeeyaan ama ay aragtidoodu tahay ayay mustaqbalkeedu uu ku xidhan yahay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga ee Alkharas ee koonfurta dalkaasi Yemen ayaa cabasho ka muujinaya shaqo la'aan haysata. Waryaheena Maxamed Koronto ayaa warkaasi ka soo diray Yemen.
Dhalintu waa lafdhabarta bulshada, waana kuwa u horsada bulshada horumarka iyo weliba gulaha nolosha. Qaar badan oo ka mid ah dhalinta qaxootiga ee ku jira dalka Yemen waxay xilligan ka saman yihiin cabashada dhanka shaqo la'aanta. Taasina waxay suuro gelisay in dhalin badan oo ka mid ah dhalintaasi ay ku mashquulaan waxyaabo kala gedisan oo nolol ahaan u fiicnayn. Qaar badan oo ka mid ah dhalinta qaxootiga ah waxa ay waqtigooda ku lumiyaan balwad, ayaga oo taasina shaqo ka dhigtay kadib markii ay helin wax shaqo ah oo ay ku mashquulaan. Qaar kale oo ka mid ah dhalintaasi, sida aad ku daawanaysaan muuqaalkan, waxay howl ka dhigteen kuna mashquulaan maalin waliba ciyaaridda kubadda cagta, iyadoo aad arkaysa xilliyada galbihii ah garoomada ama barxadaha ku yaala xerada Alqaras oo ay si aada u buux dhaafiyeen da'yarta qaxootiga ah, taasna ay ugu wacan tahay shaqo la'aanta jirta xilligan. Dhalintu ayaa waxay sheegayaan inay si aada ugu adag tahay helidda shaqooyinka, iyadoo taasina ay usii adkeeyeen dagaalada sokeeye ee ka taagan dalkan Yemen.
Magacayga waa Maxamed Idriis Qaashim. Waxaa kamid ah dhalinyarada xerada oo Qaras ku nool oo wax ku baratay oo ku barbaartay oo iskool ku qalin jebisay. Ilaa iyo hadda waxaan nahay dadka banooniga, yacni dad shabaabta xerada ku nool oo weli ka bixin ugu bixin. Waxaan ugu kalifay inaan kubadda ciyaarno, waan isku madadaalinaa oo yacni maskaxdeena ku mashquulinaa intii balwad iyo waqti dhumis kale aan geli lahayn. Shaqo ma hayno, waxbarasho ilaa jaamacad ma hayno, wax horumar yani aan ku tashanayna maanta ma jiro. Marka problemka nagu kalifay inaan waqtigan banooniga ku lumino waxaa kamid ah shaqa la'aanta, waxbarasho la'aanta.
Magacayga waxaa la Jaajir Kumaar, waxaan ku noolahay xerada Qaraskaan oo caalamka weynaha og. Waxaan dhameeyey iskool, waxaan jiraa 20 sano. Intaan duruufta waxay keensanaa boondheer shaqo la'aan. Sidaas daraaddeed ayaa maanta iyo maalayaasha kalena boonsisa u dheelinaa. Linnoo shabaabta Qaras kaamil wax shaqa haysta male. Linnoo da waxaa keentay dadka shaqadii u lahayn iskoolka dhameeyeen, jaamacadda qalin jabiyeen, shaqadood waa mala siiyo, waa laga hagaradaa. Sidaas daraaddeed waxaa u baahanaa inaan shaqadii nala siiyo, waxayna oo wax xuquuqda nala siiyo, bacdeen gooni iyo waqtigeena waa jirta doonaa insha Allah khayr.
Inta badan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalkan Yemen ayaa waxay ka saman yihiin shaqo la'aanta haysata, gaar ahaan iyadoo ay ku sii badan yihiin kuwa qaxootiga ah ee ku jira xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen. Oo sidaad arkaysaan haatan banaanada ku cayaaraya banooniga, taasi oo ay sabab u tahay shaqa la'aan haysato dhalinyarada qaxootiga ah ee ku jira xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen. Inta badan dhalinyaradu ma haystaan fursado kale oo ay kaga faa'iidaystaan waqtigooda, siiba kuwa aan fursado dhanka shaqa ah, waxaana taasi suuro gelisaa in dhalinyaradu ay sidaan banaanada ugu ciyaartaan banoonigu ayadoo aanay waxba qabanaynin. Axmed Koronto, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xerada Alqaras, koonfurta Yemen.
Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.